Dadka qaarkood markay 2 bil wadanka maqnaadaan ay kusoo noqdaan, see u dhaqmaan? Foosiyo Xamar see u dhismata? Maxaa waa qurux badnaa, dabaqyaa laga taagtaagay. Maasha Allah, qurux badanaa. Dabaqyadaana ma iga dambeeyeen?
Salmo, 2 bilood le maqnad, yani 2 bilood misaa u dhismay waddanka? Salmo, 2 bilood ma ku dhismay? Wax kalena waa kaa sugaa.
Oo cagana sa wadwada wuu idhibe. Buraashada meeqa waa, walaalo?
Soo dhawo walaal, buraashadan kuwaan 3 3 doolar gadooya, kuwaan xoogaa way kasii waaweyn yihiin, $6 gadooya.
Okay, midaan iisoo qabo oo baraanka.
Kaa ku siiyaa? Okay, lambarka 5 waay.
5 ya? Okay.
7 7.
Oo waxaan karo walaalo, waa adag yahay.
Okay, anaa tood dhiman binkaa geli.
Ka fiirso.
Ay, soo dhawo. Hay Salmo, ii waran?
Waa fiican, alxamdulilah.
Daraad le Facebookkaaga arkaya adoo sawir soo dhigaya oo Turki aaday, waa soo noqotay ciyoobe.
Turki inaan ka Ingiriiska tagay.
Ingiriiska maa sii aadabo?
Haa, laakiin ani af Soomaaliga waa igu adag yahay, ummaddan way fahmayaan.
2 bilood laa maqneeda ka yare, maxay tahay af Soomaaliga marka kaa dhumay? Maxaa kasee marka?
Af Soomaaliga wallah waa igu adag yahay, ummaddan way fahmayaan. Yani waxaas u baahanaa dad xataa may samayn karaan.
Hal bil?
Haa, way abuse garaynayaan.
Mac salaama. Salmo, maxay tahay waxaan isku weydi tirada badan la kuleelaa oo magaalada ka jira? Maxaa waay?
Kuleelka sheegays maxaa waa qabowga, laakiin sidoo kale ma waniga laga labisan karo. Maxaa waa dadkan Soomaaliya joogo mashquul badan, haddana kuwaasas igu soo dhaafooban.
Laakiin maarsaa lagu jiraa bay, adigana waa bararan tahay.
Maarsan shees maxaa laga barsan karo naga tag.
Bismillah, aboole hay qaday, soo dhowow, aqadayna bo qadee.
Farkeetiya qaada malahan mindi.
Gacanta maa ku cunta? Laakiin gacantaa ku cuni kartaaye.
Farkeetiya qaada la'aan wax ma cuni kariye, laakiin waa isku daya, isku
Isku day.
Abo abo, saliid badnaa. Ummadan waxay dhiigkar iyo sokor ugu dhacday qabaan. Saliidan ma cuntiin hadda?
Saliid fiican ma balekane.
Ilaahna naxariisto.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.